Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaani cirka isku sii shareeraya, iyo weliba fashilkii ka dhacay shirkii Kismaayo iyo dagaalkan oo weji cusub yeelanaya ayaynu bal muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa. Waxyaalaha aan doonaya muuqaalkan inaan intiisa badan aan ku fiiriyana waxay noqonayaan bal dagaalkan sida wejiga cusub uu u yeelanayo maxay tahay iyo optionada ay nimankan u kala haystaan waa maxay. Marka arrimaha iyo dhan ayaynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 7dii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay in maanta aynu hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddaad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamca TV ama inaan horay subscribe u saaranin, inaad markaas subscribe saarataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya maalin walba bartaan aynu ku baahino. Aad ayaad mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, bal marka hore waxaan rabaa inaan bal fiiriyo kulankii magaalada Kismaayo ka dhacay iyo sida weliba laba weji oo aan doonaynin inay is arkaan markaasi la isugu keenay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxay kulmeen ayagoon israbinin. Dabcan wadahadaladii hore oo dhanka teleefonka ay ku yeesheenna aysan noqonin kuwo markaa labadaa nin isku soo dhaweeya. Markii aad fiiriso body language-ka labadaa nin markii ay shirayeen, markii ay isugu imaanayeen airportka, markii airportka laga baxay iyo arrimaha oo dhan, waxaa wejiyadooda laga akhrisanayay niman aan isdoonaynin, wejiga isku dadbaya, islamarkaasna ay ka muuqato inay aad markaasi ay u kala fog yihiin. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay noqonaysaa, haddii aysan isdoonaynin, wejiga isku dadbayaan, waa maxay sababtay u kulmeen? Haddii qadkii taleefonka laga heshiin waayey inta aan Kismaayo la isugu imaanin ka hor, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Kismaayo kasoo doona? Waxyaalaha markiiba soo degdegaya. Markii aan aragtida shakhsiga aan ku cabiro arrintaasi, waxaan aaminsanahay in labadaa nin ay isku keeneen dowlado shisheeye. Xasanna loo sheegay wax gooniya, Axmed Madoobena loo sheegay wax gooniya, oo markaasi ay ahaayeen niman qasban oo gardaduub loo soo keenay magaalada Kismaayo si markaasi ay bal u shiraan. Laakiin ma aysan jirinin waxyaalo horay loo sii gorfeeyey, waxyaalo horay looga naqaashay, tanaasulo horay oo dhacay iyo weliba in danta dalka la fiiriyaa. Arrimaha ayoo dhan wax horay looga sii shaqeeyey ma aysan ahayn. Inay dowlado shisheeye isku keeneen waxyaalaha muujinaya ayaa waxaa ka mid ah in sirdoonka dalka Kenya uu labadaa nin markaasi uu ku dhex jiray oo marba uu mid soo jiidayay si markaasi ay xal u gaaraan. Waxaad qiyaastaa dal madax bannaan in sirdoon dal kale oo shisheeye arrimo internal dalkaas u ah uu markaasi goobjoogna u ahaado, islamarkaasna uu dhinacyadaasi isku soo jiijiido, dadkuna ay u arkaan arrin caadi ah oo aan wax dhibaato ah oo ku sugan aysan jirinin. Waa levelka laga cabir qaadan karayo oo dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay runtii maanta ay ku sugan yihiin, waana wax runtii very sad ah. Waxyaalaha sidoo kale muujinaya in Axmedna gooni loola hadlay, Xasanna gooni loola hadlay, oo aan laga naqaashin sidii laisugu soo dhaweyn lahaa, laakiin midba la rajo geliyey, ayaa waxaa ka mid ah waxyaalihii ay gogasha la yimaadeen, waxyaalihii ay shirka la yimaadeen. Xasan markuu shirka yimaaday wuxuu la yimaadeen inuu yidhahdo Axmed Madoobe waa inuu doorashadii uu ka tanaasulaa, waa inuu shirkii madasha wadatashiga qaranka uu kusoo laabtaa, iyo waa inuu qeyb ka noqdaa geedi socodka doorasho oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu wado. Halka Axmed Madoobe dhankiisa asaguna ay u joogtay waa in doorashadeeda la aqbalaa, waa in waraaqihii la yidhi waa lagu xirayaa dib looga laabtaa, waa in la ii aqoonsadaa inaan madaxweyne ahay, iyo shuruudo noocaayoo kale ah. Marka waa laba nin oo kala saaran buurihii ay kala saarnaayeen oo nin soo degay uusan markaasi uusan jirinin. Shirkaas kii maalinkii hore dhacay iyo kii subaxnimadii hore dhacayba ma aysan ahayn kuwo wax guula laga gaaray, iska badaaye taagtaag iyo kala fogaansho unbaa laga dhaxla. Dadkii isku keenayna ee dowladaha ahaa oo Kenya ay kow ka ahayd, iyaduna kama aysan shaqaynin sidii markaa la isugu keeni lahaa. Laakiin in qol la isugu keeno oo ayagu ay heshiiyaan oo ayagu ay naqaashaan unbaad moodaa inuu qorshuhu ahaa. Markii uu shirkii fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku laabtay magaalada Muqdisho, waraaqihii kasoo kala baxay xataa waxaa laga dheehanayay in nimankaanu aysan ahayn niman xataa wax un ka naqaashi kara ama wax un heshiisa markaasi geli karaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska ilaaliyey inuu Axmed Madoobe ugu yeero inuu madaxweyne yahay, Axmedna wuxuu iska ilaaliyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ugu yeero madaxweyne. Oo haddaadan madaxweyne ii aqoonsanayn, anigana madaxweyne markaasi Kuma aqoonsani. Haddaba halkee laga aadayaa halkan hadda la taagan yahay iyo taagtaaggan u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan isleeyahay arrintan way fududahay in la odoroso ama lasii fiiriyo halka loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday waddo kale oo wareeg ah oo markaasi Axmed Madoobe uu kula dagaalamayo mar saddexaad. Axmed Madoobena wuxuu aaday waddo kale oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u raadsanayo xulufo kala shaqaysa sidii uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud isaga dhicin lahaa. Xooga tirabeel ah oo saacadihii hadda lasoo dhaafay soo baxayay, ilo diblomaasiyad oo lagu kalsoon yahayna ka imanaya, ayaa waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay qaar ka mid ah dhanka gobolka Gedo iyo weliba siyaasiyiinta u dhuunduleela arrimaha gobolka Gedo, islamarkaasna uu doonayo inuu dib ugu laabto wadadii uu ka weecday asbuucyo ka hor oo ahayd in gobolka Gedo laga sameeyo maamul cusub oo loogu yeeray New Jubbaland. Laakiin wadadan cusub ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu aaday xilligan ay waqtigiisu ka harsan tahay ilaa iyo 7 bilood, waxaa ku hareeraysan su-aalo aada u tiro badan iyo faktaro muhiim ah oo loo baahan yahay in la fahmo si markaasi loo odaraso guusha iyo guuldarrada ka iman karta dhanka Gedo. Su-aasha ugu horeysa oo loo baahan yahay in la fahmo waxay tahay: qorshaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayo gobolka Gedo xilligan, maamulka cusub ee laleeyahay Gedo ayuu doonaya inuu ka sameeyaa, ma qorsho temporary ah oo kumeelgaar aha mise qorsho rasmi ah? Xasan wuxuu doonayaa inuu isticmaalo arrinta gobolka Gedo mar kale arrin Axmed Madoobe looga fooliyo, oo markaasi uu arkay Axmed Madoobe weli inuu geedka dushiisa saaran yahay, sidaa daraaddeedna haddii Gedo lagu soo hadal qaado Axmed Madoobe uu soo degan karayo. Xasan aragtida uu wataa ma aragti noocayaha mise maamul cusub oo looga maarmo Axmed Madoobe ayuu doonayaa inuu si rasmiya uu gobolka Gedo oga sameeyo? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo, waqtigeeda iyo xogaheedana markaasi u baahan. Waxaa sidoo kale faham u baahan oo arrintan ku saabsan dowladihii dariska ah sida Etoobiya iyo Kenya, oo aynu ognahay inay diidanaayeen in gobolka Gedo laga sameeyo maamul kale. Maxay aragtoodu noqon doontaa? Xasan Sheekh Maxamuud se awood ma u leeyahay inuu ka gudbo rabitaanka Kenya iyo Etoobiya, annagoo weliba garanayna in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin aada ugu nugul shisheeyaha iyo weliba dowladaha dariska ah? Iyo qodobka saddexaad oo arrintan ku saabsan oo ah: reer Gedo mar kale ma aqbalayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalo kaar siyaasadeed? Marka saddexdaas su-aalood waa kuwa furfuraya xaalad walba oo ka iman karta gobolka Gedo, waxayna jawaabahaasu iman karayaan markii la fiiriyo qaabka ay waxaan u dhaqaaqaan iyo haddii ay dhaqaaqaanba. Dhanka kale, markii la fiiriyo Axmed Madoobe oo asaguna u dhaqaaqi doona dhankaas iyo Garowe, asaguna waxaa la isweydiinayaa mar kale Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe wuxuu u garab istaagi doonaa sidii uu 2021-ka markaasi u garab istaagay, mise Siciid Deni markaani waxbuu ka bartay wixii Axmed Madoobe uu ku sameeyey 2022-kii markii uu doorashada uu doonayay? Waxaa sidoo kale ayaduna isweydiin mudan mucaaradka magaalada Muqdisho ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu xulufo la noqdo, sidee arrinta gobolka Gedo markaasi u fiirin doonaan? Sidee se ay u doonayaan inay Axmed Madoobe markaasi u difaacaan? Dhankaasna waxaa ka imaanaya su-aalo kale oo badan oo la xiriira sida ay kooxda isku raranka ah ee cusub ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud diidan ay markaasi isku raaci karayaan markii laga hadlayo qadiyadda gobolka Gedo. Marka dagaalkaanu waa dagaal kooxaysi ka tira badan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa nina waxaa muuqata inay markaasi ay salka la gelayaan garabyo kale iyo dagaal ka ballaaran kii hore oo markaasi ay isku qaadeen. Marka intaas ayaynu muuqaalkan bal ku joojin doonaa. Wixii dambe oo arrintan ka soo kordha ayaynu muuqaaladana dambe aynu markaasi kala faguri doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.